Marteen anaa waa dhibaat sheegana mafahanti.
Haa.
Marka aniga wax walba oo dhan Majeerteena waa istaa sax.
Sax, gabar sur waa fahamtay sheekada.
Haa. Warkooda an waa farxa Majeerteen waa markii la waa farxa.
Yaa.
Ka dhaansada haddaba, ka dhaansada, maxaa Majeertaan?
Maya, si sharciga uga dhaansanayna annaga, ma fahamta adi?
Ah.
Haa.
Si sharciyeysan marabna dheh, si sharciyeysana uga dhaansanaynaa.
Haa.
Awdijaana haddii la jiro Majeerteena disho iyo dhuuman.
Haa, laakiin waxay qaadi karaan male haddaay meel isla saarneed daaqadee, maxay ahayd arrintaas?
Waxay qaadayna kuu sheegaa, cid ay wax qaadi karaan ma lahani, maqlay.
Hee.
Cid ay wax qaadi karaan ma lahani, laakiin waxay rabaan hadhow Habar Gidirta isdisho dhexdooda inay dhahaan ay dhuntaan, baan.
Haa.
Anna waa qarxiyino, waa caddeyn waa.
Ma filkan adi waa ku caddays, waa la ogaada, kow dheh. Marka aniga Maama Franco iyada u taalaa waxay samaynayso, aniga koley shaqa ma kulihin. Koley waxay ahaanaysaa meeshaan in si sharaf leh macnaha loo wada joogo ama sharaf in layskaga dhaansaday noqonay. Sheergare, ahaa, u sheergare, u sheergare. Adeer fiiri abti.
Oo Maama Farank waxaan u malaynaya qof beesaaniya, maxaa wiilkan yar u geeyey?
Wallaahi habeen hore waxay ula dagaashay sidii nin oo qabay Camal jabaanay dheeshay.
Waa ogaay. Waa ogaa habeen hore markii xoogahay.
Aniteedu waa ilaalinaysa.
Maya, koob biciil ba ii qabta, laakiin maskaxay haysano.
Walaahi ani waxaan isdhahay Maama Faranko qof reer magaalo oon qabiil iyo waxaas afaarahaas gelin, wiil yar oo wiilasheeda ka yar inay sas ula hadlayso ma umalaynaynin inay wiilka yarka raali geliso oo sas lagu dhameeyaa fiican.
Hasha maqlaysa. Majeerteena ahay tiri abuu. Qofka labaad baa af qabiil ku hadlooyo.
Wax yar isugu, wax yar sii sheekeys, sii hadla, wax yar isugu wad ku socda wax yar.
Laakiin waxaan ku weydiinaa Maxaa Majeerteen kugu soo ataagayaan Canadian boyo? Maxaa ka samaysa?
Xabiibi Cabdi hooyada ayano.
Miya?
Marka waxaa lagu dhaabo ilmaan Habar Gidir waxay ka yaqaaniin ma lahan. Anakaa soo korsane, anakaa wax sii jirne, anakay nala soo koreen waagii Daaroodka waa. Habar Gidir cidan maba is arkeen bo itolkooda iyo habeen iyo qashinkaas. Ilmahan anakaynu anakaa haysane, anakaan dhowr gashanaan alla.
Oo Majeerteen kuwaaba dad xoog badane, gabar Habar Gidira oo hooyadeed tahay Majeerteene adigoo adigan hooyada Habar Gidirtaa habaryartaa ay kaaga danaaninayaan, waaba dad xoog badan.
Wax yaab leh. Waa arrin yaab leh laakiin.
Adiga ayeeydaa miya marka Xabiibe Cabdi hooyada isko aabay yihiin maho?
Haa.
Ee adigaba Majeerteenka ayeeya u yihiin, gabadhaana habaryaray u yihiin, intay idiin kala wadaan marka?
Iima ahan, qabiil wax ii ah ma lahan. Soomaaliya wax ii
Hooyadaa ma dhalino, hooyadaa ma dhalino, ayeeydaa maho maam?
Waa ogahay, laakiin aan Soomaaliya wax ii ah, Habar Gidira wax ii ahayn, Majeerteena wax ii ahayn, Soomaaliya ii ahayn. Ninkii Soomaalinimo sheeganayo uu ii yahay wax. Laakiin hadduusan sheegin.
Waa ku salaam.
Wallaahi qalad waay, wiilku waa laga qaldan yahay marka qabiil wiilkan ha laga dhaafo.
Salaami niyow, madaxa dheecaana laga qaaday, waxaa la dhahay Canadian boy iyo Xasan Jees habeen hore follow back ma ku dhihin, beenay kuu sheega ku laabo.
Yaway yaway.
Sheeko kala wataa wiilkan, sheekadaada sheeko ku kor furay Canadian boy, waa inaa iska celisaa, waa inaa.
War dheecaana laga qaaday abti oo Canadian boy madaxa dheecaana laga qaaday, ma fahamtay?
Maxaa lagaga qaaday arrimahaas?
Marka Natiijada ii soo baxday waxaa la dhahay dheecaana laga qaaday madaxa habeen hore, ma fahamtay? Habeen hore kula sheekeysano ma joogin horta Xasano.
Hay.
Isbitaal dheecaan, dheecaan, dheecaan madaxa.
Dhiicaanka lagu garto dadka dhiicaanka lagu garta laga qaada. Haya, noo wad, waa ku fahmay.
Xasan Jees iyo Canadian boy beenay kuu sheegeen, follow back muba ku dhihin ba asxaabtaada hore.
Beenay kuu sheegeenaa lagu dheg soco.
Beenay bay ii sheegeen habla dhahay.
Ma follow back waa ku dhahay, biribaadaa ku jirtaa ilaa haddaan ku dhowyaa, biribaadaa ku jirtaa, haddaa biribaad ka baxday.
Ma ku jiraa? Ee kii iisoo celi makiinta kusoo.
Haddaa ka baxday. Waa kuu soo celiyey, biribaadkaa ku jirta.
Wiilkan hala follow gareeyo marka.
Fiiri. Dhageysta marka, akhyaarta sharafta leh, waxaan wacayaa gabadh baariyey iyadoo noo sheekeynayso oo qol ku jirto aan waxaa maqalnay ih ih ee qararac qab taleefonkin waa laga damiyey.
Maa lagu haayay qofta bo Xasanow?
Wallahi ma ogi, aniga waxaa maqlay aan maqlay baariye baariye qararac qab. Waa ku celinaa, sug, waa ka walwalsanaa miskiinta. Wax yar suga.
Maxamed caadi matid wallahi, saa u dhahdaan ka helay.
Sug, sug, wax yar, aamus, aamus.
Gabadha way daalan tahay, waxay raacday.
Maya, maya, sug adi.
Maxaas daal maaha, sug.
Xasajaasoo Ramadaan tiginiyo Xasajaasoo Ramadaan kolkaa noo soo furfani waayo, wallahi waa qoslaa, anuu xanaaqsanaa imaa soo qoslaa. War Xasajaasoo Ramadaanka anaga dhuumaya noo soo wallahi fani waa qolka Xasajaas.
Wallahi caadi maaha, wallahi ma kulaaleeyahay Fariida.
Fiirig, gabadhii faahfaalinaysa aawe oo wax sheegaysa, gabadhaasaan ku haystaa ayaantan waxba ay saaran moogta.
Abti, maxaa kaa qaldan? Ma hadashid abti? Ilaa habeen hore markaan kusoo qabto ma hadlaysid Fariida. Maqal malay maqlaa?
Haa, si fiican.
Sug, sug, aamus adi, mudgal yaa abti.
Salaamu calaykum, waa ku maqlaa, taleefanka dhaga iga haleysano.
Tartiib waa hadlaysahay.
Haa, waa la jijiifaa, dhaga iga haleysan.
Yaa jiifa?
Dhammaan dadka dhanaa jiifaan, faamiliga dhan.
Hal qol miya?
Maya, laakiin waa la kacaano.
Maya, tartiib, ma lagu fahmaya.
Hooya jiifto iyo hooya kaceyso.
Hooy iyo waa yaabay habeen hore hadal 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 ma hadlaysid.
Maya.
Waa fahmi.
Waxaa aamuse hooya jiifta, ani hooyo qolaa jiifanaa, ma fahantay?
Adinkana qaylaa rabtiin, in laydinla qayliyaa rabtiin, runteed waaye.
Bis bis.
Hooyo dhowr habarya.
Ah,
Xasan, gabadhi wax sheeg sheegaysa.
Sug, aamus, waxay dhihi rabtaa he gabadha adinka muud kale waxay ii sheegi rabtaa, mana qayli kartee. War Maahir, muud gal, muud gal, gabadhaan aan hadal ka dhowna. Maxaa tiri abti?
Abti, luuqa waxaa kuusoo dhigay, ma ujeedee?
Hadda maa ii soo dhigtay? Laba luuqaan leeyahay anige.
Inta kan waa luuqa waxaa kusoo dhigay hadaaye.
Ah, sug.
Meesha gal, kadib box ku daawo messengerka.
Sug wax yar, sug abti, waa fiirnaa. Waa kanaa, sug, sug abti. Haa, tararag tararaga ay tiri, tararaga haddana dhahday, taraag aa tiri, taraag taraag taraag. Abti, waa sameynaa, laakiin fiiri abti.
Haa, ku maqli.
Ma Maqashaa?
Waa ku maqli.
Okay.
Okay.
Fiiri, laakiin qoraal iskula hadli karnaa?
That's it abti, wax iska daa, wax fiican ku. Okay, ka gudub abti, luuqa isoo qor, isoo sheeg.
Maya, laakiin hadhowti fiiri, hadhowti markaan ka baxo ma soo wace, ma isla hadlaynaa mase ilaa hadda aan live waa sheeko dheer aan ku jiraa, mogtahay?
No. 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 Subixi, subixi.
Mujeeda hadda?
Ha, I see.
Laakiin xogta aad macnaha adiga waxaan kaa rabaa, mataqaanaa, mukulaashaan iga leexi, ma fahantay?
Haye.
Qofka shaki si lees ku arko dadka, ma fahantay abti?
Haye abti, okay.
Hay, waay, waa kaas abti.
Hay, ciao, saxana.
WhatsApp-kii ii soo dhigtay macnaha.
Haye.
Hay, WhatsApp-kii. Hay, ciao.
Hay, bye bye.
Bye bye.
Ideji.
War Xasan Deefo, Ramadaanka qolkaan oo soo fara naga dhuuman.
Oo xariftama Ramadaanka qorshaha ani kaa rabo, ani waxaan kaa rabaa shan qof oo fuqushini ahaan rabaa inaa afurii miyay heli kartaa Xamar haddaa joogto?
Diyaar waay.
Fuqushini bes oo tuugsadaan.
Diyaar waay, diyaar waay, waa keenaa.
Reer fuqushini ah, waxna ma cunin, ma cabin, intaas miyay keeni kartaa? Suldaankoodana qaniis waaye, ma fahanti?
Diyaar waay. Kuwa wala video abti ilaa ya faqashin anaa keenayo.
Ya. Ee telefoon nooga aggey.
Bes, diyaar waa, waagaa baryo shan qof.
Ah.
Laakiin ha ku boodin adine.
Boqoshani maxaa laga wadaa tali, qabiilkee waa?
Xasantaas, laakiin adna ha ku boodin adine.
Yah.
Ha ku boodina shantaas hadaa keena, ha ku boodin.
Ma ku boodayo walaa.
Tali Xasan.
Ah,
Boqoshani maxaa laga wadaa macnaha, qabiilkee waa?
Waa qabiil beenbeeni oo adiga Daaroodkii isla degaan, laakiin waxaa laga dhaadhiciyay Hawiyaa tihiin, runay umaleeyin, ma fahamtid?
Magacood ma?
Hadda fiiri, qofaan baaq u diraa, shabcaan waay, soonaa dhalanaya. Maadaama soonka inta ka dhiman aad wax fahmi kartiin, walaalow, qofka aan wax u wada saaxiibkiyaa tahay, Canadian boy waa ila joogaa, ka faa'iidayso, soo qabso iyo cafi dheh. Adi ilaa cafiska goorma ii sheeg, Abujidaana waa joojiya asiga cafis, adiga kaaga weli waa furan maano.
Abti.
Anuu furiya.
Okay, waa ujeediin, soo qabso, weydiiso, iska kay caafi dheh, waa janis.
Fiiri, laakiin Abudujaana muxuu joojiyaa bo?
Waa xiray albaabka cafiska oo iska xiray.
Waa laga gardarnaa miya?
Haa.
Haye, Canadian boyna asagana way ka gardarnaayeen.
Abti fiiri, hadda hafadko telefoon mana wici kartaa Caaisha gabadhan. Aniga midaan nii sheegaa, MJ hoosaa fadhisiin, aniga wax weji ani haayo ma jirto. Maxamed markay noqoto, aniga Maxamedaan wataa, because dadkayga iyo qabiilkayga aan ugu soo kala dhintay ilaa yaa aan isla gaarnay, wax walba igu sameeyeen waa ka diiday. Adinkoo MJ ah, wallaahi dhulkaa idinka taagaa, wallaahi oo bilaa otallah. Ha faranka ma ahano, wax weji kuuma haya ani, waana kaa dhiiqaysanaa. Maanta u sheegay, markaas waxay tiri maya, ma habeenka MJ ka dhiiqaysanaysa alloore, waa iska seexanaa, waa maqnaana kute raaligelin bixiyaan dhah, way diiday, ma siinaayay tiri kawar.
Dhibaato waa tabi.
Wallahi baariye ka naxsanaha gabadha masaakiinta ayadoo qof.
Xasantaasoo shanta qof oo faqashanaya haddaa keen ama ku boodaayay baraanki ama dhahday.
Maya, adi qof oo waxaan u baahanaa fiqishini ahay, aniga hawiimi ihi, waa bahdilinahay, ii keen, ii soo saar qolka.
Bes diyaar waaye.
Midda kale, adi fiiri nambarkii hadda wax waa kuu soo qoray, kan kalena waa iigu jirtaa, hay ii soo qor WhatsAppkaygaan kuu soo qoraa, ma fahanta adi?
Bes diyaar waa taliya.
Waa dhamaatay.
Xasanow.
WhatsApp ka sheekaysanayna haa.
Aan dadkii haysta MGO markaa ku dhaha BT u malaysa adi.
Wallaahi faranka markay ay soo gabar sur haa, gabar sur, wallaahi MJ macnaha meeda MJ waa idi MJ waay, saas waay, ogow.
War waxaas ha u bixin, caadi waa Maya.
MJ ku soo dirtay. Gabadha
Walaalkay hataa aniga abu waxaas uma baxo, aniga qabiilna maba kala kasaay, laakiin
Hooyada qaniis kan qaniis soo qoraa maxaa waa ooyl dabada.
Ma iska dhaaf. Kii waaye sabarna waay, kii waaye, kii faqshiniga waaye, iska dhaaf, wuxuu ku xariiftamaa bes.
Faqashini miya?
Ha, faqshiniga liitaa waa subax labista soo salaam, soo ku salaam. Faqshiniga midgaanka noo saaran.
Xasanow, gabadhii oo ayaanti aaway, gabadhii wax sheegaysay ee ku weydiisay, anna wax baan rabay.
Haa, gabadhaas waana lahaayaa, maa noo raadisid gabadhaas?
Gabadhaas tee waay?
Gabadhii oo dhehaysa gurigay ka dhex shaqaysanayso anoo iyadoo
Yawa.
Waxay joogtaa Holland.
Haa, sug sug, waxay waa isdagaalnay gabadhi, waa isdagaalnay qabiil ahaan iyo qabiil ahaan aan isku dagaalnay, waa isdagaalnay. Yusra maqano.
Taliyo.
Waa wacaad haa, sug sug.
Fuqashini xayuunikeeda ee.
Xamdaa ma joogtaa? Xamda ma joogtaa?
Qabiilkeeda u galaa marka.
Xasan, Xasan.
Haa.
Fuqashini xayuunikeeda ee.
May sug, gabadhaana lalees Xamdi, Xamdi, Xamdi Abrahim, how are you, Xamdi?
I'm fine.
Ka soo bax.
Salaamay.
Ka soo bax.
Waa ka soo baxay mudka og.
Qolli tafadal.
Marka taageeray kuu tahay, meel bay kaa soo raadisay, caawa danta qolkaada keentay.
Okay, Xamdi.
Marka Inaad soo dhaweysidaa loo baahan yahay.
Xamdi, soo dhawow, barasho wanaagsan Xamdi.
Waa dhowahay abo.
Wax badan ma ay raadinaysay?
Yaa.
Wax badan ay raadinaysay maahano?
Haye.
Laakiin laba page waa labada page follow muu tahay?
Dee walaalow, mid ani mid hora iga baxay TikTok, hora iga baxay telefoonka bedelay.
Haa, kan Xasan Jees 2 aa ku qoran, kan kalena Xasan Jees waaye, waa qolka weyn. Kanaan follow u raadinaynaa, followgiisa waa u kacay. Follow isoo dheh, waanay dhahday. Waan kusoo dhaweynaynaa.
Soo dhahay adigu Beeg soo dheh.
Baagan kusoo dhahaa calaa cayn waraas. Luqada carabiga waxaa lagu dhahaa madaxa ii saaran tahay. Heestaas ma maqasho? Madaxa ii saaran tahay.
Madaxa meel ka sareysa la taabtaa ma jirto.
Haye Maxamed, waa ii warar abti. Jawigan mar hore may kaa weydiinaysa gabadha?
Wallah mar hore wallah.
Maasha Allah, maasha Allah. Way iga xishoonaysa miya?
Shay shay.
Hay, ii soo qoriyaa Xamdi.
Haye boy.
Nambarkeedan kuu soo qorayaa.
Hay.
Say wallahi dad aan aad u jeclahay waa mogta gabadhan. Say wallahi waa wajiida. Marka fiiri.
Ani Somaliland jooga, adna?
Somaliland.
Maya, ani Somaliland ma joogo.
Haa, ana Somaliland jooga hadda.
Ah, Somaliland aa joogta. Futushini ma taqaanaa qabiil la dhaho?
Walaalow, ma maqlin weligay Allahay ab iyo esar ma maqlin gurguraa.
Ah, waa ka sheekeysanaynaa, waa ka sheekeysanaynaa, si gooniyan kaaga sheekeynaa. Hay, iisoo dhan nambarkeyga, wax kasta dhan waa wax walba waa ka sheekeysanaynaa. Abti fiiri, sheekada markaan dib ugu laabano, faranki oo cabsan inay ku caayso maxaa kalifi karo?
Maxaa tiri?
Maya, Maxamed aan la hadlayaa.
Ah, okay.
Ha, futushini, futushini maa la yaabantaa niyo maahiro, maxaa ku qosli?
Ma muruqa igu jira wallahi waa iga baxsaa oo qoslaya futushini markaa maqlay iyo abta admaan sigta.
Fiiri Maxamed.
Waa qosla wallahi.
Taliya. Qandaraas waa waxaas. Qandaraas waa maxay?
Ha. Ani horta nin saaxiibanaha jiro niyahow, inuu macnaha ma fahamsani. Aniga saaxiibkeyga waaye wallahi, nin aan jeclahay waaye, hoosoo fadhiyaa. Ma jecli magaciisa inaan sheego, laakiin aniga maaragta, aniga ahaanteyda aa cafis ku weydiinayo, iska cafi, waa nin qalbi fiican waay.
Yaa ninkaas?
Yaa.
Yaa
Waa nin adi si qaldan waa isfahmi weysiin camal telefoonka.
Sheekay magaciisa.
Yaa inaa anaa waxaan kaa dalbaday inaa cafiso walaalkaygaas, walaalkaas muslimka Saaxiibkayga.
magaciisa. Ee magaciisa sheeg, aniga qofka ma aqaaniyo, waa iska cafiyay. Yaaba.
Maya, dadaa soo qoray qoraala, maxaa waaye? Dadaa soo qoray.
Qoraal ma arki wallah.
Dadaa waxaa soo qoray, kusoo celi heblaayo. Dadaa qoraal soo qoroyaano.
Maxamed Yaxya.
Ee soo
Maxamed Yaxya la Maxamed Yaxya.
Maxamed Yaxya hay asimiya. Hata afkaada ka sheeg maskax.
Haa, inaa cafisaan rabaa aakhiriga adduun, maadaama bilson qaa tahay.
Asaa imaad.
Hadaa wax ka tirsinaysid inaa cafisaan u baahanaa aniga madaxiisa.
Asi ha imaade. Asi ha imaade, ha ilaal geliyo. Maya, asi ha imaade.
Hadda asi wuu ku maqlooyaa, hoosoo fadhiyaa, fiiri, hoosoo fadhiyaa.
Hadduu u baahan yahay asigana cafis, hadduu ilaahay baahan yahay ha soo karo, ha i weydiisto, waa siinaa, wax weyn maaha, laakiin adaa u hadlin.
Ma an waa saaxiib aan jeclahay, waa adiga saan kuu jeclahay u jeclahay wallah.
Fiiri.
Waa ogahay.
Ma dhexgeli karaa?
Waa ogahay Laakiin
Midin dhexgeli karaa wax yar?
Haa.
Ay, Maxamed yare, maxaa la dhahaa, habriyarow, adaa ka gardarnaa, asagu wuu kaa weyn yahay qofkii.
War tag, see u qaldana ani?
Ee hooyadiisa caysay, ayaantii hooyadiisa caysay.
Waana wasaawidiis.
Haa.
Waa iga dhamoon yo dhan.
Waa ka baxay arrintaas marka.
Laajino kaas sidoo ii gal la ogaay. Ani ma soo raadsan, ani soo ma raadsan, asaa soo raadsan.
Gabka.
Mobile hadday noqoto, hadday TikTok noqoto, meel walba asaa igu imaado.
Maxamed.
Sidoo ii gal waa Balwada ugu sheegay.
Xoogaa hadda maaragta. Yaa.
Balwada igu caay hooyaday, mataqaanaa, waaliyuu ku caay.
Ma asi ma ku dhihin balwadaa leedaha, ma ku dhihin laakiin.
Wuu dhahay, wuu dhahay.
Soora.
Wuu dhahay Xasan, codkaas ku kaana.
Asaga wuxuu dhahay hooyaduu ku sheegay, adima kugu sheegin, habaryaro.
Assalaamu calaykum, codkaas ma idin keenaa ku dhahay.
Haa, ani waa inaan dhegeysto waa rabaa.
Maya, maya, oo hooyada ah.
Okay.
Aduuba hooyadiis caayay
Sug, sug, sug.
Maya,
baa sintuu joogaa.
Sug, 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 qarasha isoo geliyey, codkiyaa keena asoo balwad inaa leeyahay igu tilmaamaayo mise balwad inaa leeyahay igu caynaayo, maxaa faa'iido u helaa?
Ani yaa lii lugoyn
Akhyaaray, shaashada horta noo garaaca. Caawa shabcaankii waaye, 13 iyo 14 qofaa hoos ii fadhiso.
Maxamed, adi bliis waa ku baryaa, iska dhaaf wax dhacay tigsimaad male.
Oo ninkaa Maxamed cafis ka rabto. Shaashada ma noo garaacaysa?
Mogtahay waqti hore hadduu yahay.
Xasan saaxib, walaa ii khaldanta Xasan.
Maya, ani hee waa kaa ani Maxamed, ani fiiri sidii kaa maxanaajinay ani ma ku dhihin hee fiiri.
Asaa iimaan karo. May laakiin asaa iimaan karo.
Ani dhegeyso, ma ku dhihin sidii gabar surri yeel saas saas yeel ma ku dhahoy mugta adaa gardaran ma ku dhihin. Ani asaa kaa gardaranna ma ku dhahoy. Hadda cafis ma u samayn kartaas? Walaal aan jeclahay waayaan ku dhahay asaga. Anaa walaal aan jeclahay, sa adigu jeclaan u jeclahay. Wallahi inaan been ku sheegin oo bilaa inaan been ku sheegin, waa nin qalbi fiican, laakiin in la qaldaya anaa xataa asiga hortiis kama dhihin in la qaldaya aan aaminsanahay ninkaas.
Okay, saasaa fiicane, intaa soo koro waa lii qalda ha dhaho. Iga raali noqo.
Maya, laakiin Hadalka hadda dhacay.
Maxay dhibe? Waa cafina. Firi, Gurceel muxuu ugu tilmaamaa?
Al-Shabaab.
Nafteeda intee ka gashay hadalkaas?
Al-Shabaab.
Meel xunay ka gashay nafteeda haddee.
Meel xun, haa.
Shalay waa lagu dili kari, waa lagu xiri karin baan.
Sax.
Gurceel uu ii imaade, cafis uu i weydiisto, waa siiyino. Asigana ha imaado, ani kureejadaas ha aqaanaa, moogtaa.
Sax, akhyaarta shaashada ma kici kartiin haa iyo maya.
Anigiisa soo koro. Ha imaado, ha dhaho niyo cafisa kaaya baana ha dhaho.
Laakiin adiga markuu adiga qofka cafisa isa siinayna ayaga ku cafiyaan, adiga you don't have to apologize, laakiin
Laakiin laakiin Gabar suur, horta midaa ku qaldan tahay.
Haye.
Ilaa dadka dhan wada tuse ee arkeen ceebtiisa iyo wuxuu yahay iyo siduu igaga qaldan yahay iyo wax walbuu gudo, dadkoo dhan wada arkeen ninkaas. Adile haddaa ku eewowinaa ku dhiilaya.
Maya, anigu waa ogahay Inuu yaaba labada dhinac inuu dhegaysanin, uu hal dhinac soo dhegaystay ee nagu qaadatay 8 hour inaan dhegaysano sheekadii.
Oo dhan.
Wuxuu i dhahay, waxay i dhahday, waxaan dhahay, waxaa nagu qaadatay 8 hour inaan dhegaysano qaladaadkiisa annagoo sixi karno. Adiga xoogoo waa ku fududaatay. Waxaan rabnay inaa u dejisid marka asaga aan
Mala sixi karo, mala sixi karo. Adi hooyada adi kuma dhalino. Hooyada saas yacni wax loogu sheegay adi kuma dhalin. Intaa fiicane.
Okay, Maxamed, please, adu xaalka
Kasoo qaad, fiiri.
Sug, sug.
Kasoo qaad damiir haddaa leedahay, wiil adi aa dhashay adoo xanuunsanoo mataqaanaa mental eh, wiilkaadoo saan kuugu doodayo. Naagana saan meesha uga haysto.
Haa, qof Qof hooyada caayay amba hooyada ku xadgudbay ma wanaagsan in la cafiyo.
Suge, suge. Kaba soo qaadaa ku dhahay, naagana qolka Xasan Jees ay ku haystaan, adna aa xanuunsan tahay, wiilkaadana saan uu kugu dagaalamayo, ka hor.
Wax fiican.
Damiir ha isku dhaaf, damiir ha isku dhaaf. Ninkaas dadka Soomaalida ma aragtay ceebtiisii wuxuu yahay iyo mataqaanaa iyo wuxuu gudo. Asaa social media imaa karina xataa ceebtiisa. Markii ilaa hadda social media laguma arkin nin social media saas ugu gaabsado dhuunta aan leedahay waa ka qaldan tahay. Asaa og ceebtuu leeyahay iyo qaladkoo galay daraad. Waxay leedahay waa mataqaanaa waa ka qaldan tahay. Qalad waa afkaas erigaas inuu soo qabta ma ahayn. Aan cidaa ka qaldana ma laha.
Bas haddaba
Social media cidtaa joogaan cid aa ka qaldan ma laha. Anaa mar walba saxnaa, mar walba
Aniga waxaan kaa rabaa caawa.
Adaa mar walba saxan, haa.
Okay, sug abta, hal waxaan fahamsiiyey, hal waxaan fahamsiiyey abti.
Marka Xasan, ani shalay
Hal wax ma fahamsiin kartaa?
Haa, ii
Taas sheekadaas waa joojiyey, ma fahanti? Xamdi, adi intee isku barteen? Sheekadaas dib aan ugu laabanaa because su-aal kasta aa sheegto way soo dhex galaysaa, haa.
Xamdiya. Iyo Xamdi waa sheekaysan, saaxiib wey
Haa.
Xamdi waxay ku tahay.
Fiiri, aniga waa ku ixtiraamaa abti, adigana waa ixtiraamtaa. Xaq iyo xuquuq waan isku leenahay maadaama Maanta qof saas ii raadinaysa aa jaaniska anigana helay, iidan aan isku helnay. Marka iga soo xiriirta WhatsAppka muud shaashada garaaca. Qolka haddii qofku muud kaa galo waa la ridaha laygu dhahay. Waraa shaashada garaaca no. Caaw dadka maxaa ka qaldan? Taleefonka kale iga hallaabino. Afaray dhaafi laada shaashadii. Taleefonkayga kale markaan haysto aan isku garaacayo, wallahi way ii garaacayaan dhararag anoo dhihin ii garaacayaan, way ayagaa gaarsiiyaan. Ma ku arkeen bini'aadamka inaa amaana wax yar aa u baahan tahay? Markaas waayno aadanaha looma baahdo marka lagu leeyahay saas waa. Akhyaara shaashada 10 gaarsiiya. Marti sharafaa noo joogto 15 qofoo hoos ila fadhiistaan soo saari rabaa oo ninkan walaalkay aan cafis inaan uga qaadan rabaa aan topiga la soconay. Waa ku soo qabtay Xamdi.
Ayo.
Taleefonkaaga mii soo qortay nambarkaaga?
Telefoon nambarkayga haabay ku soo dhahay, waa kuu soo qoraa hadda.
Okay.
Wanigan.
Guri kaligaa maa degantaa adi mise cidda faamilka la joogtaa? Yaa abti?
Social media rabaa inuu kusoo laabto miya?
Yaa waay?
Maxamed.
Gurceel 12 milyan aa lagu dhiftaa la dhahay, waa lacag badane.
Maasha Allah.
Yaa?
Maasha Allah.
Maasha Allah. Haa abti.
Xasan, ani Hargeysaan joogaa, hooyihii aabbaa la noolahay iyo walaaladay. Maxay toole, waxna waan baran jiray, hadda dugsigii waa dhameeyey, dugsi sare.
Bes.
Sanadka 2024 ayaa baxay, ardaydii baxday baa ahaa.
Okay, marka telefonkaaga hadda anigi bes waa kusoo wici karaa anytime, waan kusoo wici karaa mise waqti gooni ah?
Ani hadda gurjoogaan ahay, weli shaqo ma helin, shaqada raadinaya moogta macalinimo.
Marka markasta waa kusoo wici karaa ka dhigantaa maahano?
Okay, way soo wici kartaa haa.
Okay, shukran, waa dhamaatay. Marka fiiri.
Cafwan.
Haa, maasha Allah, nambarkeygana waa kusoo qoraya. Fiiriya, 12 milyan aa Gurceel lagu dhiftaa la dhahoyaa. Aniga waxaas buu ku jiray Wilson qaadaa jirto. Aniga waxaan rabaa ninkaas walaalkay ah. Waraa Cabdi, Cabdi maama kee waaye? Cabdi maama hoos iga tag walaal. Aniga qof aan hadlayn kor igama saarnaanayo walaalow. Haye.
Niyow, sheekada saas bay kasii weyntaa niyow, ilmahaas naga dhaaf horta koodhi.
Haye, okay.
Sheekadaas, sheekada meesha way kasii weyntaa macnaha, way kasii bilaarantaa mafahamtay?
Haye.
Marka waxaas ilmo waa meel kaloo aan ku mashquuleyno anaa noo hayo, laakiin ciwaanka kale oo weynka ma ku furfurmaa?
Maya, waa ii furan yahe kanaan waxaan ku dhahay.
Oo, kina caan bixinaysaa, kina caan bixinaysaa.
Haa.
Waa fahmay, waa fahmay, kina caan bixinaysaa.
Kanaan waxaan rabaa macnaha dadaa waxay ugu dhiheen ka dhiiqaysa kan ilaa ay jimcaha 5000 inaan helaan rabaa. Dhiiqada aa lagu helaa mugtaa ee wax flow.
Oh, sax.
Ma fahamta? Ilaa jimcahan ka dhiiqaysanaa. Waa fahamta maano?
Sax, fiican.
Maxaa ka wadaa marka wax kasta maxaa ka wadaa, Maxamed?
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa tani?
May, waa aniga adigoo isfahamsan haddana macnaha si arrimaha aad samaynaysid ma ku saxsantaha hadda waxa aad samaysay? Macnaha raaligelin bixi ya.
Raalliqa fiiri.
Ya.
Waa tani.
Raaligelin bixi.
Raalliq tani, raalliq.
Okay.
Walaa tani.
wax yaraad- Hee.
Waa iska hilmaamano, waa iska hilmaamano.
May, raaligelin waa bixis hadda maahano?
May wallahi, laakiin waa hilmaami, aamin ya.
Kor uga bax marka.
Horta aniga aamin.
Haa. Waa ku aaminay, kor uga bax. Ha, kor uga bax laakiin.
Waa hilmaamay.
Because hadda kan wallaahi 2000, 1300 oo maraay 3 beri dhiiqa ah. Waxaan hadda isoo raacday 3300 aa maroyaa. Berri maxaa waaye? Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis ina dhiiqada ee dadka follow kusoo dhahayaan no.
Maya walaa afkeyga.
Okay, sug Maxamedow, maxaa qaldan? Way hadlowsaa gabadhi. Haa Xamdi.
Adi Xasan.
Hee.
Xagee degan tahay?
Sweden. Kaamirada ma furan kartaa Xamdi?
Sweden.
Haa.
Ani miya?
Haa, adii Maxamed soo u furto, waa labadiin waan idin weyneynaa, waa saan idin weyneynaa saan.
Saan camal ma furo kartido? Furo, haa, bravo. Si dadka